Suldaan Maxamed Axmed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil ayaa saaka waxa uu si adag uga hadlay arrinka soo noqnoqday ee fanaanada caanka ah ee Nimco Yaasiin Caraale. Suldaan Maxamed Axmed ayaa dhanka kalena baaq u diray odayaal dhaqmeedka beelaha Somaliland, khaasatan beesha weyn ee magaalada Hargeysa degta iyo weliba waxgaradka Somaliland. Waxaanu ku dheeraaday oo uu si weyn uga hadlay arrinka Nimco Yaasiin oo uu sheegay inay ka soo jeedo beesha isagu uu yahay.
Shir jaraa'id ay qabteen reer ka mida beelweynta Sacad Muuse oo reer Xaamud la yidhaahdo oo habeen hore ka hadlayay TV-ga, afar ninoo hadlayey, runtii waan u qajilay, waan u qajilayoo nin baa maahmaaho wuxuu yidhi: "Baadidaada maalintaad aragtaad qabsataa." Waa Nimco Yaasiin aad Burcado maanta uga baxday, waa la yaqaanaa. Nimco waa gabadh reer Sheekha oo reer Saaxila oo reer Binu Xaniifaa. Adigaa horta waxaanad lahayn doonaya oo cidaa kaa dhalan sheeganayo, dulmi wada waa xushooda baan leey. Meelka dhac kale ayuu raggii hadlayay nin ka midii geystay. Wuxuu yidhi waa la xaday Nimco, daamigaa Nimco la geeyey, daamiga Jabuuti baa looga qaaday. Horta waxaan kuu sheegayaa, Nimco waa 72 jir, daamiga waxay samaysan tahay 55 sannadood. Wakhtigaa beelaha iyagu waxay deganaayeen fakeseerka iyo aaggaasay deganaayeen, daamigana way jirinba. Inaad been sheegaysaad balaabuwad waddo oo laaluusqaado ta tahay taasaa caddaynaysa. Nimco waxaa leeyahay wax kaloo odhan maayo. Nimcee nin baa wuxuu yidhi: "Hashayda sanjirkaa ninna anna nin ma siiyeen, ninna siiyeen ma qaateen." Nimca waa taa horta maanta halkaana iyadaa isdhigtay. Waxaan beelweynta Sacad Muuse uu ugu horreeyey suldaanka guud Suldaan Xasan iyo sulaadiinta kale Sacad Muuseba aanu ka codsanaynaa arrintan arrin aanu qaadi karayna maaha inay arrinta soo farageliyaan. Arrintani muddoba way socotay. Sida runtiia DNA-ga lagu wareegeysanayo, DNA-ga walaaladu mama saxmaba, siday dhakhaatiirta caalamku sheegtay. Ka waalidkuunbaa saxma. Waa la iska garanayaa. Tii ka horeysa baa joogta, adeego walaasheeda halkaa ka horeysoo joogta. Waxaan leeyahay Sacad Muusow iyo beelaha Somalilandba, arrintaas arrin inoo dhexa may ahayn, arrin inoo xeera may ahayn. Waxa laga qabtamaan leeyahay oo ha la soo dhexgeliyo oo intaa halkaa joogto ooyeyse adeega dulmiga walaasha lagu kaxaysanayo, hantida iyada haysato lagu kaxaysanayo, taasaanu arkaynaaye. Waxaanu leenahay ha la soo farageliyo. Xukuumaddana waxaanu leenahay waxaa laga qabtaa arrintan. Haddii kale Cumar Dhuule, Maxamed Saleebaan, Cabdi Tahliil, dee kuway dhaleen baa joogee, hala qaybsado, waanu qaybinaynaabee. Haddii taa maanta Nimcada sidoo la yaqaano waxba laga qaban waayo, dee waxaa berrina xigaysa kuwa la sheegto.
Inay Nimco Yaasiin Caraale tahay ina Yaasiin Caraale, iyadoon la gaarin xaaladaha DNA iyo waxaasba, waxaa astaan u ah inay Yaasiin Caraale tahay isu eekaanshaha iyadii adeega iyo walaalkeed, Allah u naxariistee, Cawil Yaasiin Caraale. Haddaba waxaa wax laga xishoodo ah iyadoo ina Yaasiin Caraale ah oo ilaa halkii ay ku dhalatay la garanayo in ay beelo ka mida beelaha Somaliland ay sheegashadeeda kusii dhiiradaan. Taa waxaanu ka codsanaynaa, baaqna aan u diraynaa beelweynta Sacad Muuse in ay arrintaas wax ka qabtaan, gacan birana ay ku qabtaan cidda waxyaalahan faafinaysa ee sheeganaysa Nimco Yaasiin Caraale, iyadoo ay diiniyan ay tahay arrin mamnuuca inuu qofku sheegto cid aanu hayn. Waa arrin mamnuuca xagga diinta Islaamka marka la eego. Waxa weeye annagu beel ahaan waxaanu aad iyo aad uga soo horjeednaa sheegashada ay beel ka mida beelihii Sacad Muuse ay sheeganayso inay ina Yaasiin Caraale tahay Cid kale oo aan ahayn reerka ay ka dhalatay. Taasi waxay u gogol xaadhaysaa, haddii aanay si cad dowladda Somaliland wax uga qabanin, in nin kastoo muddo kale ama gabadh kastoo muddo kale oo ka mida beelaha Gabooye inay cid sheegato.